Gabadha xala cabsi cabsida jooji. Yaxbul Khaalid Mulla waa soo qabsa xalay dabkaa la saaray. Digira soo samaystay, saxan digir oo dheeri, extra service ayaan samaystay. Hal saxan oo digir oo dheeriyahan dalbaday oo bunkiisa iyo cambuulidiisa wato, waa cunay, waa sii baxay haddana, waa sii baxay haddana. Waxaan u tegay gabadha ugu qurux badneed Mareexaan, boqoradda Mareexaan. Alle, bahashu kalsooni badan ah. Ilaah baan ku dhaartaan ku iri, asal Maryaxaanka noogala sheekay jiray qofaan u tegaba. Marka ani waxaan raadinayay kooxoo Mareexaan sheegto oo reer diini isha sheegto oo Muxsin Beriweyn iyo kooxda u baxday logisiga ayaan raadinayay. Waaba jaanis, maba joogaanba. Waa ka tegey qolkii, waxaan tegey Suntu Salaad. Meeshiiba ku Mareexaan logisigii Maryaxaanka sheeganaya, naagtii Majeerteenka istusinaya ag fadhiyaanba. Waxaan idhi, wab bilaa caleeg, caawa waa fursad. Qolkii Royalan ku laabtay. Qolkii Royal yaa fadhiya mataqaanaaba? International standardsaa fadhiyaba. Waxaaba boqoradda Mareexaan ag fadhiyaba Nimco Happy, gabadhii ugu khatarsaneed fanaaniinta, tii ugu shidneed fanaaniinta, Masixiis aaba la fadhiyaba. Qoftaan maba ka qasna, iska fiidsanaysaaba. Gabadhi intay soo cilaansatay reer Dalal Aldiiniya ayba iska fadhidaaba. War waa tagay, war boqorkaa la soo dhaweeyay tiriba. Wagar war waa maa laga jecel yahaan imid, war qol laga jecel yahaanba imidba bele ku ciyaadhe. Qoftii Mareexaan, boqoradda quruxda badneed, waa soo dhaweysaba, ha soo fadhiista meesha. War wi heesta ha laygu shido boqorkaba, heestii boqorka le Daahir, hooda badanow, hooda badanow. Waa iska baashaal meesha jawi ha Nimco Happy ha haysto, Masixiis ha ii haysto, aa meeshaa lagu baashaalo. Saa u joognay, qof ay goosha Mareexaan u qoran tahay cajiib. Waryaa, waryaa, gabdhuhu wax ka khatarsan male. Waxayba ballaqdaba, ballaqa, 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 miis dhan oo waxayba noo ballaqdaba oo gabadhi boqoradda sawirkeedii iyo keegeeda saaran yahay oo Ilaahay kuma samadiiday. Waxaaba noo ballaqaba ee Ilaahay kuma samadiiday. Waxa la soo diyaariyey quruxda, sida decorationka loo sameeyey, waxa meesha cunto taala aba noogula qabto, heesaa naloo shidaba, iska baashaalne. Markaan baashaalaynaan baxay, waxaas dhahay GB-ga yarkaa qaada, Daahirow, bal waxaa fiirisaa qoladii reer Qalaf ee Majeerteen, gabadhoodii waxay ku dhifteen meeshii. Waxaaba saaranba Almaryaxaan, Ogaadeen, Giri Koombe, Gaadsan, Kaskiiqabe, Dhulbahante, Majeerteen, Jidwaaq, Galmays. Waxay leeyihiin mataqaanadi aanan tusiye, sug, sug, aanan tusiye. 40 milyan, 40 milyan ayaa sugay. Waxayba leeyihiin, walaalayaalow, please naga buuxiya, naga buuxiya, 10 milyan naga buuxiya, walaalayaalow. 10 million point 2 milyan, 10,200,000 iskoorkii ay reer Nimcaale haysteen waay. Sida loo rafanaaye, loo rafanaaye, stress u jiray, ee qoodnaha u xanuunaayay. Muxsinkii meesha ka saaran wax ma diri kara isaga. Sakariya Oji sida qol say soy aan siiga qol la joogo kale, saddex libaaxuu dirsaday oo saddexuu dirsaday, saddexa soo ayuu tagay, laba laba libaax haa heblaha soo gashay, laba libaax, dhuq dhuq dhuq. Aa waxaa la yidhi, iskoorka naga jibiya, iskoorka Safiyo Cukaash naga jibiya, please, iskoorka yaa nagala jibsha reer Nimcaale, reer Nimcaale Daaro, iskoorkooda jibiya, hala jibiyo bas. Markaasaa waa socota, waa socota, waa socota. Markaasaa la yidhi, Allahu akbar, Allahu akbar, alxamdulilah, alxamdulilah, waa jibinay iskoorkii, iskoorka reer Nimcaale, alxamdulilah, waa jibinay, haa, waa jibinay, 300,000 aan dheernahay, 10 million point 5 baan haysanaa, alxamdulilah. Markaas waxaan soo xasuustay Shamuuri, Shamuuri oo dhahay, insha Allah, maasha Allah, insha Allah.
Markaa insha Allah, maasha Allah, waxayba leeyihiin 300,000 aanba dheeraana reer Nimcaala annagoo Daarooda. Daarood waa jabay, war Daarood waa jabay, war Daarood nool ma jooga TikTok, run baa idin sheegaya. War Daaroodii labaa ka dambaysa, labadiina xabsi guriga reer Maxamuud ugu jiraan, qolka Siciid laba nin isku ilaaliyaan, waa Muxsin iyo waxaa weeye waa Muxsin iyo ninka la yidhaahdo Ilaahay kuma samadide iyo Nimcaanguulada, halkaasay isku ilaaliyaan labadooda. Marka xalay sheekada waa idiisoo kala dhaafay. Markay maraayeen 9 milyan ee waxay bilaabeen Gaadsan, beesha Gaadsan, Gaadsan soo gal, laba libax Gaadsan, Gaadsan, Gaadsan hadirto bobsi walayaal ciyaal meeshaan lagu ceeboobin. Gabadha abtigu ahaa Isku Filan way faraxdaba, Allahu akbar, Allahu akbar, Isku Filan horta tiimkayga waa mahadsan yihiin, Allahu akbar, iskoorka waa jibinay, 300,000 Gaadsan ay soo dirtay. Gabadhiida faraxda, tiim Isku Filan, cabsi cabsi waxaa ay sameeyeen 10.5 milyan maku ridnay. War fiiri dadka Daaroodow aad idinkoo Ogaadeen leh oo Mareexaan leh oo Ilaahay kuma soo Dhulbahanta leh oo loogisigiinni leh oo Jidwaaq leh oo Gilimays leh oo Kaskii Qaba leh oo Dashiisla leh oo wata Dhulbahante oo wata Shalan Degnay oo wata Oodaa Qoyan oo wata Ariswasno oo wata Wandhawar Weyn yah oo Milismugo wata oo Leelkasa Taraada wata oo Daaweyne wata, wixiiba idinkoo wata markaa isu tagteen, ma waxay noloshiinni noqotayba? Alxamdulilah, iskoorka reer Nimcaalaan jibinay, 300,000 aan dhaafnay, 10.5 aan wadan. Sharafta Allah idinka qaado, Ilaahay sharafteeda ka qaado, sharaf malihidiin, Ilaahay sharafteeda ka qaado, sharaf malihidiin, wallahi sharaf lahaynina. Maxay ta caaway 40kii milyan iyo 30kii milyan iyo iskoorka aan sugaynay caaway? Fiiri, Hawiye maaha, Heraab maaha, Madarkicis maaha, Baha Qumis maaha, Sacad maaha, Cawareere maaha, Odow maaha, Muuse maaha, waa Nimcaale. Waa meesha ugu horayso, waa Farxiyo Axmed Maxamed Cabdi Nuur Nimcaale. Fiir, waa Nimcaale. Gabadha dhanba magaceedu magacaas haddii loo abtiriyo Nimcaalaba waxay gashaa kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Nimcaalo waayaba, waaba Nimcaale. Markaasaad Nimcaale challenge la gasheen idinkoo Daarooda. Ka warrama haddii habeenkaasi jarafkii awoodda badnaa meesha soo geli lahaa, ciirtayaasha Sacdimaalaha reer Hilowle, laandheerayaasha ree ayaan la imaan lahaayeen, gobta Cali Xaylow imaan lahayd, ina yar luguyare oo baabuurtooda watay dhashiikayaashooda ay soo geli lahaayeen, reer Sinoole ay sanduuqa xoogu furi lahaayeen, maalqabeennada reer Maxamed meeshu ay madaafiicda goobta ka ridi lahaayeen, reer Cabdi oo Ilaah baan ku dhaartay saa u socda saa hadday soo geli lahaayeen, oo ugaasidii oo soo fadhiisan lahaayeen, oo lasoo wada bixi lahaa, oo boqortooyadii Bahweyn imaan lahayd, see noqon lahaydeen? Baastariin baastariintu dhashay habeenkaas imisaad qiyaasi lahaydeen? Lacagtu maxay dhammaan lahayd? Waa jabteen, waa jabteen, waa jabteen, xale waa jabteen. Marka soo qora sambuuradda, waxaa ku soo qortaan Daarood fiis Nimcaale, soo qora reer Nimcaale. Hadda kadib waxaan u aqoonsanay beel weyn ayaan u aqoonsanay reer Nimcaale. Beelaha Daarood beel lamida, dirta beel lamida loo aqoonsaday. Ha, hadda kadib annaga meega markii oo Ilaahay kuma samadide, Ilaahay kuma samadide, marka hadda kadib meega la qaadanaayo, marka challenge la gelaayo, wax kastoo challenge ah reer Nimcaale Daarood nooga mas-uula, maadaama xalay ay la challenge gareeyeen reer Nimcaale, halkaas nimankaas nooga mas-uula. Waxaa la hadlayaa dhalinyarada soo qoraya qolka Cabdulaahi Imaaw iyo Salaad Joofa fadhiya iyo annaga qolka Cabdulaahina ma tagno, annaga Cabdulaahina mataqaanaa challenge lama samayno. Waxaasina sheeka caruurad weeye. Haddaa idinku lacag haysaan, baxaa qol ku dirsada. Ani meesheed maxaa ugu soo qoraysiin qolkaas tag? Markaa qof tagaa maxuu yaani qadiyadan ka hadla ani anuu ma Ma Cabdullahi Dufle u shaqeeya? Shaqaale Cabdullahi Dufle maan ah? Maxaa idinka qaldan? Ani shaqaale Cabdullahi Dufle maahide. Qofka Habargidir qolka Abgaal ka taga, cunuga xunka ah oo u tagaaya ee wax siihaya, muxuu yihiin? Muxuu micnaha ka dhisan yahay? Reer Nimcaale ugu yeera ninka, reer Nimcaala ku filan. Qof Daarada ma waxay hayaan? Reer Nimcaale ugu yeera. Annaga sheekaynaynaa qofka kaalaya. Anuu habeen kasta ma qol inta taga, qolka Yubos tago aan lacag ku shubaa? Ma qolka Cabdullahi Duufla taga lacag ku shubaa? Habeen kasta ayaga maa shaqaalo ah? Lacagteeda ayaga maa siina? Naa, xasuusta iyo qalbigaaba idin halkaasaa la adiinbe. Ani maxay tahay lacagtaan iska waday aan firdhinayo maanta oo dhan aan siinayo? Annaga waxaan reer Nimcaala nooga mas-uul wix Daarooda. Hadday Daarood is haystaan, wax u taga Daarood, laakiin qolkaas maaha, meelo kale hala tago. Isaga wuxuu ku leeyahay, fiiri, Duufle iyo u markay sheekaynayaan waxay ku leeyihiin qolkaan annaga oo Habargidir ma rabno. Wuxuu ku leeyahay haddaa dhibay qaatay qolka, wuxuu ku leeyahay qolkaaga ma rabnay, qolkanaan rabnaa, qol Abgaal. Saxiimo ma la soo qaadatay gabadh Abgaala? Qolkooda ma ku soo qaadatay? Ma ku soo qaadatay? Inaa horta siyaasad aada lahayn kulligii badawiin aad tihiin. Saxiimo qol ma ku soo qaadatay Yubos oo nin Abgaala uu leeyahay? Garyaqaan ma ku soo qaatay qolka Cabdiqaadir? Ma ku soo qaatay Cabdiqaadir Boos? Xaggaa idinka maalin kasta ugu arooraysiin dadka aanan rabin? Qof adiga aan ku rabin maxaa maalin kasta hoos fadhidaa? Raxaas jaahilnimada niyo naga taga niyo ee si laandheernima u noolaada. Baaqayga ma fahmaysiinba, rebaadiyaadkii kulligii. Si laandheernima u noolaada. Idinkaa lacag haysta, fiiriya, lacag baad haysataan, libaaxyadaa haysataan, qofaan hal libaax diri karin. Waraa fiiri, magaryaqaana dhabar jibinaysiin? Ifahansiiya, muxuu yahay meega xagga magaryaqaana dhabar jibinaysiin? Dad jaahilnimo jaahilnaa tihiin. Xalay waa arkaysay Cabdulaahi Diifle wuxuu la safnaay Majeerteen, Garyaqaanna Isaaqoo la safnaay. Tiimka Garyaqaanaa guulaystay. Wallaahi oo gacmahaas Allah iga gooyo inaan hal libaax ku dilayn, qof aniga taageersanna uusan libaax dilayn. Taga qolka dhexdhexaadka, taga qolaa ogta in lagaa soo tuuray. Hadda haddaan baxno, fiiri, haddaan baxno Cabdullaahi Diifle u tagno, libaaxyo ku dirnay qolkiisa, waana soo tuuraa. Majeertee la socdaa. Hay, maxaa kaa qabanaya markaadi? Dameer baa tahay, caqli ma jiro miya? Ha ka dega qolka, taga, ka dega. Annaga habeen hore lamisjaylanaa tira, taga qolkeeda. Waxaa ku tartamaya wiil Abgaala, libaaxyada inaan dirna aniga iyo Abshirshaam iyo okay, waa guulaysana, waa nala soo tuuray. Annaga habeen kasta maqol Abgaala inta hoos fadhiisana nala soo tuuraa inta guulaysano. Dadkeenna caqli ma jiro miya? Caqligaan jira, caqli ma jiro. Marka waa baashaalna annaga xalay. Marka waxaa weeye xalay gabadhii Mareexaan ayaa rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo, boqoradda quruxda badan ee Mareexaan xalay se iisoo dhoweysay, haa, laandheernimadeedii. Fiiri, waa boqoradda, fiiri. Bal fiiriya xalay sida laygu soo dhoweeyey sharafka niyow. Maryaxaanku waa gob, laakiin Mareexaanka midgaha ku dhex badan, midgaha iyo laogisiga ha ku badan, wasqaranayaan, wasqaranayaan. Mareexaanka waa lagu dhex jiraa, Mareexaanka wallah. Maya, maya, aniga sadhada qof la hadli maa.